Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij kooban oo aanu ku waraysan doono, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Finland iyo weliba Sweden, oo aanu ku diiradda ku saari doono kubiiritaanka NATO ee dalalkaas labada ah ee mataanaha ah, oo waayahan dambaba, maalmahan dambe baan idhaahdee, saameyn weyn ku lahaa warbaahinta. Waxyaalaha uga hadalhaynta badanna ay tahay, waxaanu ognahay Sweden iyo Finland labaduba inay doonayaan inay ku biiraan NATO kadib markii Ruushku uu February uu weerar ku qaaday dalka Ukraine, taas oo cabsi weyn soo food saartay Yurub oo dhan, caalamkana saameyn toosa kula hadday ahaan lahayd mid dhaqaale, mid raashin iyo mid amniba. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Turkiya ayaa arrintaa hor istaagtay oo sheegtay inaysan arrintaasu suurtagal ahayn inta arrimo kale oo ayada markaa ay arkaysay oo arkayso danaheeda gaarka inay tahay laga xalinayo. Haddaba si aan wax uga ogaano, waxaan soo casuunay oon aad iyo aad uga mahad celinaynaa xildhibaan Suldaan Siciid Axmed iyo Mubaarak Cabdiraxmaan, oo laba xildhibaan oo Sweden iyo Finland labaduba khadka toos uga jiraan. Khiyaarta waa idin soo dhaweynaya, waqtigiina qaaligaana waa idinkaga mahad celinaya. Haddii aan ku bilaabo marka hore, Suldaan, soo dhowow. Haddii aan Ruushku uusan weerari lahayn Ukraine, ma laga yaabi lahaa inaad damci lahaydeen inaad ku biiri lahaydeen midowda NATO? Soo dhowow.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdixafiid iyo British Somali TV. Aad baan u salaamayaa xildhibaan Mubaarak Cabdiraxmaan, aad baan u salaamayaa. Su-aasha waa su-aal u fiican, aad u fiican. Ku biiritaanka NATO waxay ahayd horta muddo in badanaba waxay dood ka taagnay dalka Finland bay ahayd 30kii sannadood ugu dambeeyey. Marka horena waxaan la lahayn cilaaqaad aad u wanaagsan ayay Finland iyo Sweden bala lahaayeen NATO. Waxaanu ku jirnay, maxaaha, partnerskooda, magaranaysaa, statementka, maxaaha, position fiican kaga jira, la shaqeeya. Marka waxaanu ka wada qayb geli jirnay waxyaabo fara badan, laakiin option baa xagga dambe noogu jiray ah inuu albaabka noo furan yahay markaan u baahano. Marka waxa dooda Finland ka socotaa waxay ahayd in la isticmaalo kaarkaas. Annaguna waxaan lahayn, weliba xisbigayga wuxuu aaminsanaa in badan lama joogo xilligii la isticmaali lahaa kaarkaas. Waxaan doonaynaa inaanu banaanka ka taagnaano weli, inaanu membership ka noqono, muxuu ahaa, soldier, muxuu ahaa, ama military alliance adduunka ka jira. Hadda laakiin Ruushku markuu weeraray Ukraine bishan ee sanadkan ku jirno, muxuu ahaa, February 24-keedii, waxaa aada isku bedelay xaaladii securityga environment aan ku nool nahay oo dhan. Waxaa mar keliya isbedelay xitaa fikirkii dadka reer Finland. Imika waxaa la oran karaa shacabka Finland 80% waxay taageersan in NATO lagu biiro. Baarlamaanka Finland 188 baa u codeeyey NATO lagu biiro. Marka taas waxay kutusaysaa inay wax weyn isbedeleen, inaanan dariskayga Ruushka oo xaddeer naga dhexeeyo inay aaminaadii aada u yaraatay. Marka dadka waxaan idhahdaa Finland u geli mayso NATO inaanu, magaranaysaa, wax kale u geli mayno. Waxaan u gelaynaa keliya inaanu aan hubino inuu dalka Finland iminka iyo mustaqbalka mar walba ammaan yahay, iyo inaanu maximize garayno awoodda, muxuu ahaa, ciidan aanu ku tiirsanayno.
Waa hagaag, waa kuusoo noqon doona haddii lahahdo. Mubaarak, haddii adiga kuu imaado, waxaynu ognahay Finland iyo Ruushka wax colaadoo ka dhexeeya ma jiro, nabad baa lagu wada noolaa, heshiisyo fara badan baa jiray. Waa maxay sababtay haatan muhiimka idinkugu tahay, haddaad tihiin reer Sweden aad tihiin, inaad ku biidhaan kuwanta NATO? Maxaase faa'iida aad ka helaysa?
Aad baa umahadsantahay. Horta ko waxaan rabaa inaan fursadda ka faa'iidaysto oo aan u mahad celiyo British Somali TV iyo adiga Cabdixaafid inaad nagu soo casuuntay barnaamijkaaga. Waxaana si aadan u salaamaya walaalkay Suldaan, isaga laftiisa waan u hambaliyaan inuu yahay xildhibaankii ugu horreeyay Soomaaliyeed ee baarlamaanka Finland ku biiray. Su-aashaada markaan usoo noqdo, sababta kaliftay, koley walaalkay Suldaan uu yaro sheegay, dooda waxaad moodaa Finland ka socota in la mid tahay dooda ka socota Sweden. Waxaa la yidhahdaa mar walba hortay dooda horta NATO nagu biiritaankeedu wax nagu cusub maaha, waa wax soo jireen ahaa oo in badan baa arrimahan laga doodi jiray. Laakiin isbeddelka ugu weyn horta wuxuu ka yimi aniga xisbigan aan ka tirsanahay oo ah xisbiga ugu weyn oo caadiyan very critical ku ahaa NATO, welina sidii ah, laakiin xaaladda waddanka aada isku bedeshay. Waxa isbedela waa maxay markaas? Waxaa la yidhahdaa caadiyan saddex arrimood baa la fiiriyaa marka arrinta NATO ku biiristeeda loo baahan yahay. Ta koowaad waxa weeyaan shacabku ay rabaan. Ta labaad waxa weeye xisbiyada badankoodu ee baarlamaanka ku jira inay rabaan. Ta saddexaadna waxa weeye xaaladda Finland. Markaanu aragnay Finland inay u dhow yihiin inay ku biiraan NATO, Opinionka marka la fiiriyo, shacabka badankiisuna ay taageersan yihiin in lagu biiro, waxyaabahaasa aada u koosgareeyey. Waxaana la oran karaa runtii 24-tii February arrintii dhacday inay aad u saameysay adduunyadoo dhan, khaas ahaan waddamadeenan Sweden iyo Finland. Ruushku wuxuu ballanqaad qaaday qoraal iyo afba ah inaanu weligii inqilaabi doonin waddanka Ukraine. Tii baana dhacday. Marka taas waxay sheegaysaa inaan la aamini karaynin, la rumaysan karaynin. Marka Sweden mar walba wanay ka fikirtaa sidee bay mataqaanaa xuduudkooda waddankooda u security ahaan u badbaadin karaan. Marka arrintan runtii NATO baa laga hadlaya, lakin NATO way ka yara ballaaran tahay. Waxa laga weeyaa waa security issue-ga Sweden, sidee baa ugu fiican ee waddanka mataqaanaa loo ilaalin karaya. Marka Finland marka ay u dhawaatay inay ku biirto NATO, taasaa mataqaanaa runtii anaga xoog noo saameysay.
Waa gartay. Haddii aan adiga Mubarak kula yaro joogo, Ruushku waxa uu yidhi wax ay Finland iyo Sweden, Suldaan, adiga laftigaagu, ay ka walwalaan ma jirto, sababay Ruushka ugu biiraan ma jirto, ay ugu biiraan NATO ma jirto. Ruushkuna inuu weerar ku qaado ama dhulkooda qabsado dooni maayo, nabad iyo wanaag baa naga dhexeeya, gaar ahaan Finland aan ognahay xuduud ilaa 1300 ay leeyihiin. Haddii garantigaas aad ka haysataan ama damaanad qaadkaas aad Ruushka ka haysataan, maxay ku dhacday inaad maaragtay haatan loo ololeeyo? Haddii aan Ruushku uusan weerari lahayn ama qabsan lahayn Ukraine, waxaa muuqan lahayd dadka saadaaliya siyaasadda Yurub inaysan suurtagal ahaan lahayn labadan waddan inay ku biiraan. Mar kale Mubarak, soo dhowow. Su-aashaasna waxaan u gudbin doonaa mid lamida Suldaan, soo dhowow.
Ma su-aasha jawaabteedu waxa weeye, Ukraine waddanka la yidhaahdaa garantiidan uu maanta uu ka hadlayo mid lamida ayuu siiyey. Si walbana waa loo sheegay inaanu weligii inqilaabi doonin, iyadoo qoraala xitaa markii ay kala baxayeen waa heshiisyaday ku jirtaa inaanu weligii inqilaabi doonin. Ukraine oo aan waxbana u geysan, dhibaatana u geysan, ayaa waddan oo caadiya ah ayaa lagu duulay maalmaha ka mid ah. Marka taasaa waxay sheegaysaa runtii inaan laysku hadlayn karaynin ballanqaadka uu Ruushku qaadayo.
Suldaan, soo dhawow. Xuduudkaasaa leedihiin, ballanqaad baad ka haysataan Ruushka uu yiri Finland waxay ka walwasha ma lahan, inkastoo haddana uu dib ka yiri haddaad xataa NATO ku biidhaan waa saas weyn laguma dhibaato kalama kulmayno, dagaalo nagama dhexeeyo. Why NATO? Why now?
Waa su-aal aad u wanaagsan. Sida walaalkay Xildhibaan Mubaarak uu sheegay, Ruushku isaga horta sababta ugu weyn u ah maanta NATO ugu biirayno. Sidaa sababay inay maanta xilligan aanu optionkii isticmaalno. Una malayn maayo haddii iminka aanu isticmaali weyno kubiiritaanka NATO goorta dambe macquul noo noqonayso. Annaga laftiga iyaga marka laga hadlayo istiraatiiji ahaan xagga muxuu ahaa meeshan ku naalno, Sweden muhiim bay noo tahay oo mar walba waxaanu follow garaynayna xitaa Sweden iyaduna marula biiri doontaa. Marka dad badan baaba oo xildhibaanaabay shuruud u ahayd inay taageeraan biiritaanka Finland ee NATO, inay Sweden nala socoto oonu mar wada gelayno. Marka hore waxaan ka yara baqanay inaan yara kala hadhno, laakiin marka dambe waxaan isla qaadanay inaan mar wada gelayno. Marka waxaan halkan su-aasha kaga jawaabi lahaa, walaalkii baa ka jawaabay. Madaxweynaha Ruushku iyo hogaamiyayaasha Ruushku ma aha dad la aamini karo. Iyagaa ugu wacan inaan maanta aan NATO galno. Marka iyagu muraadda isku eegaan, iyagaa ugu wacan. Annaguna waxa weeyaan dee waajib naga saaran yahay inaanu magaranaysaa aanu ka diyaar garowno inaanay dhicin taa ka dhacday Ukraine oo kale, oo intuu maalin iska soo galo oo aanu keligeeya noqono. Marka hadda imika waxaanu doonaynaa haddii lacag la dhacdo inuu Ruushku wax kale ay qaban waayaan oo uu ka baqdo keliya awood, inaanu helno 30 wadan magaranaysaa taageeradoodii oonu ka mid nahay. Waana dee la qiyaasay se la garanayo dowladda Ruushka imika iyo madaxweynaha Vladimir Putin, wax kale oo ka baqdo oo ka haybadaysto oon ahayn awood ma jirto. Ma ixtiraamayo international law, ma ixtiraamayo wadamada kale maxaha jaarka la xadkooda. Marka taasaa ugu wacan.
Waayahay, daawadaan idinka raaligelinaa codkaa yar ee gadaalo shaqanta aad ka maqlaysaan, cilad farsamo jirta awgeed waan ka raaligelinayna. Haddii aynu eegno arrintan, waxaa caqabo weyn ku ah go'aankaana hor istaagay ee labadan wadan ay qaateen, labadiina wadan ay qaateen dalka Turkiga. Haddii aynu Mubarak eegno, waxa uu Ruush Turkigu ku eedeynayaa in aad dad uu ugu yeeray inay yihiin argagixiso, dalkiisa iyo dadkiisana halis ay ku yihiin, aad maaragtay waddankiina ay joogaan Sweden, kuwaasoon lasoo dhiibinina aysan suurtagal ahayn inaad NATO aad ku biirtaan. Amnigiinnii baad ka hadlaysaan, Finland iyo Sweden labadiinuba. Haddana waxaa muuqata amnigii dal NATO ka tirsan, kuwa ugu tunka weyn, ugu ciidamada badan, deganna meesha ugu muhiimsan markaad eegtid NATO operationada adduunka ka fuliso oo ah Turkiya, in aad maaragtay amnigeedii dad khalkhal ku haya aad suurtagelinaysaan. Dhinacna dimuqraadiyad iyo amni baad ka raadinaysaan, dunidana ka gadaysaan, dhinacna wadamo waddan NATO ku jira ayaad amnigiisa khalkhal gelinaysaan. Maxaad usoo dhiibi lahaydeen dadkan oo aad amniga u khalkhal gelinaysaan?
Waxa weeye, mar kastoo heshiis caalami la gelayo oo la rabo in waddan walba inuu ogolaado, waxyaabaha noocan oo kale way dhacaan, oo ah marka in waddanka markaa arrintan ansixinaya inuu damco inuu wax ka helo ama wax ka faa'iido. Waxaa ognahay horta Turkiga keliya maaha, Croatian maqlaya xitaa inay iyaguna diidanayeen. Marka waa waxyaabo mar walba caado ah, maaha markii koowaad iyo markii labaad. Sweden iyo Turkigu xiriir bay leeyihiin, hore u kulmi jireen, wax hore loogu soo hadal qaaday arrimahani ma aha. Marka anagu san arrintan u turjumno, waxa weeye waa arrin uu Turkigu kaga doonay kaga faa'iidaysto. Waxaan ognahay doorasho kusoo dhowdahay Turkiga. Waxaan ognahay doorashadii ugu dambeeyey Turkiga ka dhacay in dowladda hoose ahaa in Istanbul iyo Ankara iyo Izmirba laga badiyey xisbiga xukunka haya. Marka arrintan waxa weeyaan arrin anagu saan u fahanay runtii ah arrin la siyaasadeynayo, laakiin uma malaynaya dhibaatana ka imaan doonto. Dan baana ugu jirta NATO in mataqaanayay in Sweden iyo Finlandba ay kusoo biiraan. Faa'iidooyin badan oo Sweden iyo Finland leeyihiin baa jirta oo ay u baahan yihiin NATO. Marka waxa weeyaan waa give and take, waa la kala faa'iidi doonaa insha Allah. Umana malaynaya dhibaatana ka imaan doonto.
Laakiin Turkigu faa'iidadiina uma arko, asaga dantiisa kama dhex arko. Veto vote buu leeyahay NATO, saan kuugu sheegay, awood fara badan buu NATO ku leeyahay. Haddii aad amnigiinii ay tahay waxa aad hormarinaysaan oo aad walwal ka qabtaan, siduu Suldaan sheegay, amnigeenna ayaanu waardiyeynaynaa, adiguna aad sheegtay Ruushkana lama aamini karo oo tomorrow waxaa laga yaabaa inuu waddan iska weeraro. Waana waxyaalihii markii u horreysay, sidaanu ognahay, reer galbeedku ay lahaayeen hadduu ku guulaysto Ukraine waxaa laga yaabaa inuu waddamada kalena sii aado Ruushku. Taas waanu isla garanay, laakiin meesha sartu ka qurantay waxay tahay dad argagixiso Turkigu uu yaqaano ayaa waddamadiina jooga oo qas ka wada waddan NATO ah. Sidee la isku qabadsiinayaa amnigiina iyo kan Turkiga si dantiina u suurta gasho, Turkiguna tiisa u suurta gasho? Suldaan, soo dhowo, waa kuusoo noqonayaa Mubarak.
Waxa weeye
Ku soco, ku soco.
Ha, maanaa ku socda mise Mubarak?
Ku soco, Suldaan.
Waxa weeyaan horta dee waxa horta argagixisada la yidhaahdo waa wax laisla og yaqaana adduunka, ma aha wax ma garanaysaa dal uu si gooniya isagu ugu samayn karo argagixisada. Waa dad saas, waa wax adduunka caalamiga la isla yaqaano cidda argagixisada ah, shuruuday buuxiyaan, waa organisation adduunka dhan mamnuuc ka ah. European Unionkana ururkan loo yaqaano PKK waxay ka yihiin urur argagixiso ah, liiska argagixisaday ku jiraan. Annaguna maadaamaanu ka mid nahay xubin EU-da ka mid aanu nahay, dee xisbiyadaasi waddanka Finland mamnuuc bay ka yihiin, ama ururkaas PKK waa xisbi argagixiso noo diiwaan gashan. Wax magaranaysaa si publica uga shaqeeya ama si toosa uga shaqeeya ama u joogo u jirana ma aha. Waxaa jira waxyaaba la isla yaqaano adduunkana isku raacsan yahay oo magaranaysaa international law iyo dee wax walbay ka hadleen. Haddii uu qofku waddankiisa ku dareemo inaanu, hadduu journalist yahay, hadduu siyaasi yahay, hadduu caburin dareemo, inuu adduunka waddan kala tegi karo, uu weydiisan karo political asylum weydiisan karo oo magangelyo siyaasadeed dalban karo. Marka dadka annaga Finland jooga ama Turkiga ka yimi ama meelaha kale ka yimi ama Kurdiyiinta ah, waxaan aaminsannahay inay dad waddankan degan yihiin, inay yihiin dad aan waddankana dhib ku hayn, waddan kalena aan dhib ku hayn, organizationo muxuu argagixisan aanan ka mid ahayn aan aaminsannahay. Muxuu ahaa waddankana si sharciya ku jooga, si sharciya ku joogtana dee cid kale looma dhiibo. Taas waa halkaa. Annagu waxaan aaminsannahay inaanu processka NATO aanu hadda ku jirno negotiationkiisa inaanan valuega waddankayga uu ku dhisan yahay iyo international lawga aanan u jebinayn. Waxaa timid tan Turkiga. Sidaas sheegtay, NATO waa organization aada u weyn, waana alliance loo sameeyey wadamada ka midka ah inay difaacaan marka lasoo weeraro. Ugu yaraan 28 waddan oo NATO ka mid ah ayaa noo muujiyey taageeradooda inayna rabaan, oo Sweden iyo Finland ay kusoo kordhinayaan value aada u weyn, maadaama nahay wadamo military ahaan dhisan, system ahaan dhisan. Marka annaga aad baan loo rabaa. Turkigana waxaan rajaynayaa In negotiation baa hadda noo socda, wadahadal aad u fiican baa noo socda oo diblomaasiyad leh oo dhan walba leh, oo maanta ugu dambeysa xitaa magaranaysa aan doonay in looga jawaabo. Liis buu noo soo qoray, si fiican looga jawaabo, qodob qodob loo dul istaago. Marka waxaan rajeynayaa inay taa lafteeda kusoo dhammaanayso si wanaagsan oo diblomaasiyad leh ay kusoo dhammaanayso. Sidaa uu sheegay xildhibaan Mubaarak, haddii way iska jirtaa mar kasta oo meel magaranaysaa heshiis cusub caalamiya la gelayo in dadka heshiiskaas uu dhex marayo qaarkood ay miiska keenaan shuruudo. Marka waxaan rajeynayaa shuruudahaas wixii macquul ah in laga wada hadlo inuu si fiican u dhammaan doonto oo Turkiga laftiisa soo dhaweyn doono.
Mubaarak, hadal baan kaa goynay, raalli how, dhamaystiro intaan u gudbin qaybta kale.
Waxaan doonaya horta data la fahmana waa muhiim. Waxa weeyaan waa hay'ad difaac weeyaan oo keliya oo markaa sheegaysa haddii waddan la weeraro in wadamada NATO ku jira isdifaacaan. Taasi ma bedeleyso waddan walba xaquuqda uu leeyahay siyaasadihiisa u gaarka ah iyo arrimaha dibadda ah. Waxaa jira wadamo badan oo hadda NATO ku jira oo aan laga yaaba maanta anagu aanan ku raacsanan fikradooda. Taasna mataqaana mar walba waa wax sii jiri doona. Waxaa kaloo arrinta jawaab ka ah guddoomiyaha NATO ayaa isaguna si fiican arrintan uga hadlay oo sheegay xitaa in uu soo dhaweynayo codsiga ka yimi Sweden iyo Finland, in dalabkooda isku mid loo qaadi doono, soona dhaweyn doono inaanu ku biiri doono muxuu ahaa dalada NATO.
Waa hagaag. Haddii aynu eegno arrinta muhiimadda gaarka kalena oon raba inaan kala hadlo Sultan, Ruushku waxa uu Gazprom, shirkadda la yihahda gaaska, ayaa idinku dhegan oo idin leh haddii aynaan ka noqonin go'aanka aan ku saabsan inaad NATO ku biiraysaan, waa Finland, qabow waa u dhimanaysaan oo gaaskaan ka jaranaya, kama maarantaan waddan aad qabown oo ku nooshihiin, winterkiina waa soo dhaweeya. Maxaa ka leedahay arrintaas, Sultan?
Waa su-aal aad wanaagsan, Cabdixafiid. Waxaan dareemi karaa horta shirkadaas waa maadaama shirkadda dowladda Ruushka ay leedahay ay tahay inay tahay shirkad loo isticmaalo inay danaha siyaasadeed ee arrimaha dibadda Ruushka ay horumariso oo ay magaraysan dadka ugu adkeeyaan. Waxay soo rogeen sheeko ah inay u baahan yihiin in lacagtii lagu sii jiray gaaska lacagta waddankooda rublada lagu siiyo oo lacagta yuurada aanay qaadanayn. Kule shirkadda gaaska kasoo qaadi jirtayna taasaa isku afgaran waayey. Finlandna sidaan kuu sheegay aad bay uga diyaargarowday arrintan. Marka horeba percentiga gaaska laga soo qaadi jiray, natural gaaska laga soo qaadi jiray, aad buu u yaraa. Dadkii isticmaali jiray iyo warshadihii isticmaali jirayna waa loo diyaariyey options kale oo isticmaalaan. Ninka summerkii baa soo dhow, winterkana waan aad baan uga diyaar garowno. Annaga iyo dalkan Estonia ayaaba soo wada kiraysanay markab oo badda taagan oo Latvia xaggaas lasoo marinaya gaaskeega. Marka waxaan aaminsanahay arrintaa waa laga diyaar garoobay. Waxaan aaminsanahay xilli fiican baabay xidheenba gaaskooda, waayo annagu laftaygu ma rabno inaanu fangarayno dagaalada uu ka wado Ukraine, inaanu intaasoo milyan milyaardi aanu siino. Yurub oo kaliya almost 2 billion bay kaga iibsataa waa laga yaabaa muxuu ahaa gaaska. Marka waxaan aaminsanahay, in badan waan ka hadlaynay, inaanu ka maaranno gaaska laga soo qaado Ruushka. Marka xilli fiican bay timi oo laga diyaar garoobay, umalan maayo wax dhibaataa naga soo gaaraya.
Waa hagaag, Mubarak. Waxaad qabtaan baa waxaa leeyahay wadamada ugu tunka weyn NATO oo ah Canada ay ka mid tahay, Maraykanka, Ingiriisku uu ka mid yahay, ayaad dhiiragelin ka hesheen. Sidaas ayaa idinku kaliftay arrintan. Sweden waxay doonaysay sideedii horena dhexaad isaga ahaato, 200 oo sano dagaal iyo dhibaatooyinka ma aysan qaybgelinin, wadamada aadka isaga degan bay ka mid tahay. Marka ma laga yaabaa hoggaanka inay Ingiriiska iyo Maraykanku idiin hayaan, madaxdiinuna halkaa ay kasoo shidaal qaadatay ee barnaamij aad beri hore ka seexateen riyadiisii lasoo noolay?
Waa su-aal aad u fiican runtiina. Waxaan oran karaa aniga arrintii aad mataqaanaa aan u dhageysanayay ay kamid ahay doodihii hadda u dambeeyey dhacayay. Sidee bay mataqaanaa ku biirista NATO ay u saameynaysaa? Waa saa sheegaysid, 200 oo sano Sweden dagaalka bay qayb qaadan. Sweden waxay kamid ahay wadamooyinka mataqaanaa ugu cod dheer markii laga hadlayo xaquuqda bini'aadmiga, oo markay wadamadu ay khaladaad sameeyaan, ama Maraykan ha noqdaan ama waddan kale ha noqdaan, meel meel daali meel gaababa ka sheega. Runtii saan aaminsana waxa weeye arrintani wax badan ma bedeli doonto. Waxaa tusaale ah hadda tusaale waddanka Norway oo ku jira NATO, waa wadamooyinka isaguna la midkaasa Sweden oo kale aad uga ciyaara door weyn diblomaasiga adduunka nabadeynteeda. Xitaa priceka Nobel Prizeka waa ka qaybiya, oo marar badan aan wadamo badan oo NATO aanay ku farxin dadka la siiyey. Marka doorka ay Norway ba ciyaarto oo mataqaanaaye wadamo badan oo kalena ay sameeyaan ayaanu ka mid noqdona. Marka waanan xoojinay oo waxaan niri markaan hadda arrimaha xoog looga doodayay kamid tahay inaanu sii xoojin doono roolkan ka leenahay adduunka.
Waa gartay, Suldaan. Haddana adiga ku imaado, Waa maxay waxa maanta idinka maqan oo aad NATO haddaad ku biirtaan aad helaysaan oo amnigiina si deg deg ah markaas loo sugayo, wax maadaama uusan Ruushku weerar hadda idinku ahayn, inuu weerar idinku qaadayo uusan sheeginin, colaad idinka dhexaysa aysan jirinin? Maanta haddaad NATO ku biirtaan, maxaa idiin soo kordhaya oo inaan haysanin?
Haddaan halkaa si fiican uga jawaabo, dagaalkii qaboobaa ee Yurub ka dhacay kadib, horta Finland waa dalalka keliya ee adduunka ka midka ah ee go'aan ku gaadhay inay militarigooda inay kor usii qaadaan mooyaane aan hoos loo dhigin. Budgetka militariga Finland iyo difaaca mar walba waa lasii kordhiyaa. Imika wuxuu marayaa inuu ku dhadhow yahay inuu dhaafo 2% muxuu ahaa GDP-ga waddanka, waana shuruudaha NATO ayay ka mid tahay. Saad og tahay, waxaan soo iibsanay in ka badan 10 diyaaradood oo kuwa adduunka hadda ugu dambeeyay F-35 ka ah. Marka waxaan aaminsanahay inaan leenahay militariga Nordiga ugu awoodda badan bay Finland leedahay, halka Sweden oo kale dagaalkii qabaa kadib iyagu ay joojiyeen militariga qasabka ahaa ama waxa loo yaqaano shaqada qaran. Finland waxaa jooga 1 milyan oo reserve ah oo dagaal u diyaar garoobi kara. 300,000 baa jiro diyaar oo marka dagaalka la gelin karo. Waxaanu aaminsanayn oo waddankan uu ku dhisnaa inaanu jaar nahay waddan aan la isku halayn karin. Sidaa darteed 5.5 milyan baa Finland ku nool. Qof kasta waxaa loo diyaariyey hadduu dagaal dhaco roolkii uu qaadan lahaa maanta uu garanaya, halkuu tegi lahaa, meeshii uu ku dhuuman lahaa, dadka maatida meeshay geli lahaayeen. Marka waxaan nahay dad gebigoodba lagu soo barbaariyey horta inay diyaar garoobaan, inay u diyaar garoobaan wax kastoo dhici kara. Horta taas ugu wacan oo dee iminkan waxaan aaminsannahay haddaan NATO ku biirno in, ma garanaysaa, ay dhan walba noo fiican tahay, hadday noqoto inaanu information aanu kala qaadano. Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan waa informationka securityka ama sirdoonka oo, ma garanaysaa, siraha saxda ah aanu helno, defenska ama difaaca oo aanu systemkii ka mid noqono, iyo dee inaad lahaato, ma garanaysaa, awoodda lagaaga baqanayo ee, ma garanaysaa, hadday noqoto nuclearka, hadday noqoto 30 waddan ciidamadoodii ay noqoto. Marka waxaan aaminsanahay aad bay ugu fiican tahay securityka waddanka. Xilligii sax ahayd bay timi. Anigu waxaan ahaa xildhibaankii ugu horreeyay baan ahaa ee xisbigayga ee go'aan qaata in Finland NATO ay ku biirto. Marka waxaan go'aankana dee maalin keliya kamaan qoomayn. Kadibna xisbigii imika waxay u badan tahay xisbigii imika sagaal xildhibaan oo kale ayaa go'aankayga kusoo biiray.
Xisbigiina?
Xisbiga gudihiisa haa. Hadda waxaa dhacaya bisha lixaad ee soo socota 12-keeda shirweynihii xisbigaa dhacaya, lagu dooranayo guddoomiye cusub, madax cusub lagu dooranayo. Mooshinada xisbiga markaa hadda yaala golaha dhexe waxaa ka mid ah xisbigayga in badan buu diidanaa NATO in lagu biiro. Waxay ku qoran dastuurka oo xisbigayga inaanu xisbigani taageersan in NATO lagu biiro. Hadda se laakiin waxay u badan tahay in xitaa taasi isbedeli doonto, waayo dhalinyaro badan baa siyaasadda soo gashay. Waxaanu aragnay adduunku siduu u socdo, waxaanu aragnay inuu Ruushku inuu cadow yahay. Marka dadkii hore xitaa waaweynaayey markii hore aaminsanaa malaha Ruushka waa saaxiib la aamini karo way yar yihiin iminka. Marka waxaan aaminsanahay in Ruushku horta number one uu yahay sababtaan ugu biirana NATO. Istaraatiiji ahaan, muxuu ahaa, Sweden waxay ka mid tahay partnerka koowaad ee annaga noogu muhiimsan, hadday noqoto xagga difaaca, xagga militariga. Wada shaqaynta koowaad baa naga dhexaysa, warkaan kala qaadanaa. Marka muhiim bay xitaa noo ahayd annaga policygayga qaranka ee ku biirista NATO ama defenska, xitaa reportkii baarlamaanka la keenay, inaanu eegno tallaabooyinka ay Sweden qaadayso iyo inaan Sweden aan la galno. Marka haddana waxaan rajaynayaa inaanaan kala hadhayno, wada gelayno. Arrinta Turkiguna waxaan aaminsanahay, nin khabiiro wax la weydiiyey baa wuxuu yidhi: "Turkiga markaad tagtado alaab iibsanayso, qiimaha wax lagaga bilaabay halka ugu sarreysa," buuri. "Hadhow waad waxaad qiimaha wax iga daaya, hoos baad u soconaysa, hadhow wixii ba lagaa iibinaya." Marka waxaan aaminsanahay inuu iska yahay negotiation noocaasa oo Turkigu dan leeyahay. Of course dee waana partner baan noqonaynaa hadhow tole, alliance ku wada jira. Marka waxaan rajaynayaa diblomaasiyad inay fiican tahay, arrintuna dhammaan doonto, Turkiga laftiisa na soo dhaweyn doono. Taas baan ahaa aad u rajaynaya.
Waayahay Mubarak, su-aashaas uu Suldaan ka jawaabay laftigeeda haddaan adigu weydiiye reer Sweden intaanan usoo wareeginin su-aasha u dambaysan jeclaha labadiina idin weydiiyo. Soo dhawow, maxaa maanta idinka maqan ood helaysaan haddaad ku biirtaan huwanta NATO?
Walaalkiiba horta inteeda badan ka jawaabay. Waxa weeyaan, san hore u sheegay, waxa weeye xaaladda waddanka way isbedeleen. Marka in laga fikiro sideebaa ugu fiican ee waddanka Sweden loo badbaadin karaa. Markii aan inoo caddaatay inay waddanka Finland ay ku biirayso NATO, laba alternative baa miiska noo yaalana markaas: inaanu ka harno oo aan noqono waddanka keliya ee aan NATO ku jirin Northern Europe, Oo noqon doona marka waddan aad loo isticmaali doono oo saameyn weyn siyaabo badan loo isticmaali doono, iyo in lagu biiro NATO. Labada alternative miiska noo yaalay. Marka way noo caddaatay sida ugu fiican ee waddanka mataqaana Sweden loo badbaadin karaa inay tahay NATO lagu biiro taas. Laakiin waxa weeye in si fiican noo caddeeyaan doonayaa. Horta kow, shuruudahan ku xirnay NATO annaga waxa weeye inaan hubka nuclearka aan la keeni karaynin dalka Sweden, inaan NATO aanay ka dhisan karaynin bases Sweden. Marka dalada waan ku jiri doonaa, laakiin bases NATO aana lagama samayn doono Sweden, nuclearkana lama keeni doono. Taa waxaa noo sii dheer in aan mataqaana NATO inay tahay hay'ad difaac oo mataqaana loo madax bannaan yahay. Maanta hadduu Maraykanku meel weerarayo, qasab maaha Sweden inay weerarka ka qayb qaadato. Waxa example fiicana dagaalkii Iraq uu Maraykanku si xaqdarra uu waddanka ku galay, wadamo badan oo NATO diidanaa, oo Jarmalku ka mid yahay oo Faransiisku ka mid yahay. Marka dadku khalad in loo fahmana maaha oo la moodo wax kastoo wadamada NATO samaynayaan Sweden waa ogolaanaysaa. Taasi maaha jawaabto. Ta waxa weeyaan marka waddan lasoo weeraro, Article 5 oo ah marka in isdifaaci karayo. Marka Sweden roolkii ay ciyaari jirtay way sii ahaan doontaa. Arrintana waxaan ugu kaliftay waxa weeye xaaladda ka taagan maanta Yurub.
Article 5 NATO, dadkiina aan sida wacan ula soconin, daawadayaal, waxa uu qorayaa haddii waddan NATO xubin ka ah la weeraro, wadamada kale ee xubinta ka ah markaas si toos inay dagaalka usoo gelayaan ay qayb qaadanayaan. Haddii maantadan aanu wada hadlayno ama waraysigaan aanu duubayno uu Ruushku weeraro Sweden mithaal ahaan ama uu weeraro Finland, NATO dagaalkaa kama qayb qaadan karta. Maxaa yeele labadan wadan weli ka mid maahan. Haddii ay ka mid noqdaan, NATO dagaalkay soo gelaysaa. Culayskaas ayaa jira, fursadahaas ayaa jira. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan eego, Soomaali badan baa ku nool labada wadan aad xildhibaanada ka tihiin, waana wax lagu farxo. Niman dhalinyaraha Soomaaliyeed, gabdhana waa jiraan dabcan, siyaasadda ka qayb qaadanaya, wadamada ay tageen ka muuqanaya. Waa idin hambalyaynaynaa. Kuwo kaloo fara badan oo ku dhiirigelinaya inay siyaasadda ka qayb qaataan oo shandadahan cabaysanoo waa la noqonayaa ay iska tiiriyaan, meesha ay joogaan ay codkooda ku goostaan, waxna ka noqdaan, codna Soomaalidu ay yeelato. Labadiina iyo inta kaloo ka qayb qaadatay waan kaga mahadcelinaya. Soomaalida ku nool Sweden iyo Finland haddii aynu eegno, ma jirtaa cabsi ay ka qabaan ama walwal ay ka qabaan inuu Ruushku soo weeraro? Idinkoo aad isoo koobay, Suldaan, soo dhowo.
Way jiraan dad badan oo cabsi ka qaba. Sidaan kuu sheegana, mar walba diyaargarowgu wuu fiican yahay. Waxaanu sameynay security analyze baa Finland laga sameeyey. Waxaa noo caddaatay option inuu waxyaabo badan Ruushku samayn karo processku intuu socdo, inuu tusaale ahaan oo kale maxaa cyber attack samayn karo oo xagga social media oo kale, internetka oo kale, cableka badda maro oo kale inuu jari karo. Marka waxyaabahaas oo in laga diyaar garoobo way iska fiican tahay, laakiin xadka Finland iyo Ruushka u dhexeeya hadda waa nabad, wax ciidana ma joogaan. Even xitaa awood hadda Ruushka uu ku qaado weerar dagaal ma laha. Finland waa wadan hadda xitaa inta processku uu socdo waddanay difaacan karta. Dalal badanna way Maraykanku ka mid yahay, Ingiriisku ka mid yahay, way u ballan qaadeen inta processka NATO noo soo negotiationku haddii wax isbedelaan inay waddankan difaacayaan. Marka waxaan leeyahay dadka Finland degan, Soomaalida reer Finland, waxaan leeyahay waddanku waa nabad, sabab loo baqdo, shadada loo xidhxidho ma jirto. Noloshu waa caadigeedii, waxba sidii hore u soconayaan. Mar dagaalna xitaa ma soo dhawo, mana soo muuqdo.
Waaya, Mubaarak Ringabiiba, nabadba?
Waa su-aal fiican runtii, su-aal aada muhiima runtii. Waxaan oran karaa dadka ugu badan ee isoo wacaa waxyaaba igala hadlaan bay kamid tahay: hadda markaan NATO ku biirno, ma dagaal baa geli doona, ma Ruushkana soo weerari doona? Waa sidaa walaalkay Suldaan uga jawaabay, wax dagaal oo hadda soo dhow ma jiro. Muxuu ahaa, Ruushku hadda waddankan Ukraine markuu gelayay 3 sano ka hor baa sii ogaa, doonadu ay sii ogaayeen inuu isku diyaarinayo inuu dagaal galo. Macnaheedu waxa weeyaan waa lasii ogaan karaa markuu waddanka la doonayo inuu wax yeelo. Waxyaaba noocaasa oo noo muuqda ma jiraan, laakiin taxadarku mar walba wuu fiican yahay, oo sida walaalkay sheegay in markasta diyaargarow lagu jiro. Waxyaaba hadda aad looga baqay waxa weeye arrimahan IT-ga iyo mataqaan digitalka weeyaan, laakiin wax dagaala oo mataqaanaa dhex mari doona ma jiraan. Waddanku waa nabad.
Hagaag, daawadayaal, waxaanu khadka waraysigan la yeelanaynay Mubaarak Cabdiraxmaan oo ka mid ah xildhibaanada dalka Sweden iyo Suldaan Saciid Axmed oo isaga laftigiisu ah xildhibaankii ugu horreeyay Soomaaliyeed ee kasoo muuqda baarlamaanka Finland. Labadoodaba aad baan ugu mahad celinaynaa waraysigan ay naga aqbaleen, waktigooda qaaliga ayna siiyeen. Niman dhallinyaraha dadaalaya, isla mar ahaantaasna Ka qayb qaadanaya siyaasadda waddamada ay ku nool yihiin, bulshada Soomaaliyeedna culays iyo sharaf iyo cod intaba usoo jiiday. Labadiina waa idiin mahad celinaya, saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Intaa ayuu barnaamijka noogaga dhan yahay. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, Soomaalidu diida ceeb naftiina ka.